Salaamullahi calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada dhammaantiin. Ramadaan mubaarak marka koowaad. Qof walba oo videogaygan daawan doona waxaan u rajeynayaa maalmaha khayr kale in Ilaahay ku simo kuna suga markaasi acmaal wanaagsan. Videogaynan maanta waxaan doonayaa inaan si yaro fudud idinku sharaxo programskii aan dhowaan soo dhignay communitygeena ee markaasi ahaa maxaan ku rahday saddexda kala duwan ee aan doonayna markaasi inaan week lagu qabano, oo markaasi aan ugu magac darnay Ramadaan programs. Ramadaan programs. Marka waxaan doonayaa saddexdan maxaa weye program idiin muuqda bal inaan si yaroo fudud markaasi u dul maro, iyadoo markaasi aanan doonayn inaan waqti badan idinka qaato. Programka koowaad ee aan doonayna inaan markaasi madasheenan aynu kusii socodsiino oo markaasi interactionkeena waxa weeye uu ku midoobo waxa weeye daily baa la dhahdaa ka koowaad, oo waa mid aan ugu talagalnay in si maalinle ah oo joogto ah markaasi loo qabto. Waxaana markaasi channelka amase waxa weeye serverkeena Discord aan ku leenahay waxaa jira channel ka mid ah oo aan ugu magac darnay Study with Me, oo markaasi qof walbaaba soo geli karo hadduu wax baranayo, oo markaasi dadka kale shaashadooda la share garayn karo, haddii kalena uu markaasi keliya ku jiri karo si markaasi ay ardaydii kalena markaasi ay uga helaan dhiirigelin. Waana channel markaasi server walba adduunka ka mid ah markaasi ku jira oo waxa weeye ay communityyeed. Programka labaad markaasi weekly challenge baan idhaahdaa, waana ka aan doonaya markaasi maanta inaan mainly idiin sharaxo. Marka waan kusoo noqon doonaa isaga. Ka saddexaad haddaan u gudbo waxaa la dhahdaa bi weekly, oo markaasi mid aan ugu talagalnay inaan 2 cisho oo weekgii ka mid ah aanu qabanno markaasi tech lounge, oo tusaale kale aan kaga hadalno topicska technologyga waxyaabahaas. Dadku waxay isku qaldi doonaan virtual meetingkeenii hore oo markaasi maxaan ku dhahdaye dee ahaa inaan qof soo casuuno, kabacdina aan markaasi qofka topic u dhiibno xiise gelin kara markaasi dadka memberska ah. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay waa 2 cisho oo markaasi isku xigo si sequence u dhici doona amba si kala duwanaan doona, oo markaasi aan kaga hadlayno wax specifically codinga lasii xidha, iyadoo markaasi laga yaaba inaan idinku record garayno, iyadoo markaasi la idin tusaya hadba markaasi wixii aan usoo xulno markaasi topicgaasi. Marka labadan program aan barata doonaya marka koowaad tuso. Ka dailyga haddaan tago waxa weye Discordkeenii oo aan markaasi Discordkeena soo galo, toos waxaad u arki doontaa haddaad hoos u socoto waxa weye ta dailyga ah Study with Me-ga, waxaad toos u arki doontaa markaasi channelka voice channelska. Markaad tagto categoryga voice channels, waxaad toos u arki doontaa Study with Me. Marka qof walba waxaan ku boorinaya inuu halkan soo galo, kabacdina markaasi uu iska furto haddiiba markaasi wax baranayo. Okay, marka inta ugu badan wax coda looma ogola iyo in laga dhex sheekaystay waxyaabahaasi. Marka channelska kale ee aan idin sheegi doono sida Shaah iyo Sheeko ayaa markaasi sheekooyinka waxyaabaha loogu talagalay. Okay, programka saddexaad ee aan idiin sheegay baa weeklyga ahaa. Haddaan ku noqdo Discordkeeni mar labaad, waxaad arki doontaan waxa weye Tech Lounge. Waxa weye channelkay ku qoran tahay, channelkay Tech Lounge ku qoran tahay waa channelkaynu markaasi weegan dhexdiisa 2 cisho ka mida markaasi aanu soo gelin doono amase as a live aanu soo geli doono, iyadoo markaasi aan soo shaacin doono hadba topicga laga hadlayo iyo markaasi qofka inoo sharixi doono hadba topicgaas haddii Ilaahay qadaro. Haddaba mainly videogeena kii aan ku waday waxa weye waxa loo yaqaanaa weekly challenge amase Ramadaan challenge. Okay, waa maxay Ramadaan challenge? Ramadaan challenge waa program aan doonaya inuu si toosa markaasi u bedelo programkeeni hore ee la odhan jiray virtual meetingska markaasi si sequenceka u socday, yani labada week ba mar aynu qaban jirnay iyadoo markaasi aan qof casuumayno. Haddaba Ramadaan challenge waxaan doonaynaa in shan challenge amase shan su'aalood oo markaasi ka imanaya problem solvingka, yani dadka lagu tijaabin karo, dadka coderska ee halkan ku jira, in markaasi aan u qabano waxa la Ramadaan challenge, oo ah inaan shan su'aalood u diyaarino, kabacdina uu qofku kaga shaqeeyo shantaas su'aalood hadba luuqadu doono, amba Python ha ahaato, amba JavaScript ha ahaato, amba Go ha ahaato, like any other programming language. Marka Ramadaan challenge basically waa kan doonaya inuu si toos u bedelo virtual meetingska haddii Ilahay qadaro. Maxay haddaba noqonayaan Ramadaan challenge? Ramadaan challenge waa sidaan sheegay shan su'aalood oo laydinsoo dhex dhigi doono each week ka mida markaasi bishan barakaysan. Marka shantaas su'aalood waxaa loo baahan yahay ina week kaga jawaabto. Tusaale kale in Khamiista submissionka ugu dambeeya markaasi lasoo submit gareeyo si markaasi looga checking gareeyo markaasi su'aalihii, hadhowna markaasi categories gaara loo kala siiyo dadku say u kala horeeyeen iyo markaasi say u kala xaliyeen su'aalahooda. In la garan waayaa in markaasi wax mushkilada ma keenayso, oo waxaan ku sharixi doonaa waxa weeye halka codeka lagu soo push garayn doonaa haddii Ilaahay qadaro, insha Allah. Marka program ahaan waa sidaa. Okay, haddaba programkaas si aad uga qayb gasho waxaad u baahan tahay horta marka koowaad inaad la socoto channelka cusub ku jira categoryga loo yaqaano Tech Talk oo markaasi uu ka ugu hooseeya wax ku qoran Ramadan Challenge.
It's 3 o'clock.
Halkan waxa markaasi aan soo dhigdhigi doonaa challengeski markaasi each week halkan aan soo dhigi doonaa oo markaasi qofku kala socon doonaa. Allahu mustacaan. Haddaad timaado categoryga loo yaqaano Tech Discussions, halka ugu hooseysa waxaad ku arki doontaa wax loo yaqaano Stuck on Code, oo markaasi ah inaad ku soo aad caawimaad cid soo weydiisato, hints ku siisa. Maaha solution dhamaystiran, oo waxa weeye ma aha in yani laga caawiyo hold the code, laakiin in hints lagu siiyo, take that way, take that way, take that way, oo kabacdina markaasi kugu ridi kara resultka amase jawaabta aad raadinayso. Inaad halkan markaasi kusoo qorto hadba wixii error ay ku qabsada loo yaqaano Stuck on Code, oo markaasi u gaara un su-aalaha iyo markaasi wixii problem ay ka yimaada challengeka loo yaqaano Ramadan Challenge. Alright, haddaba intaa waan isla fahnay. Sideen uga qayb qaadan karaa bay su-aashu imka taallaa. Haddii aan imaado GitHubkayga, waxaan toos idinku soo diri doonaa linkigan organizationka, oo waxaa loo yaqaanaa waxa weeye organization aan inoo sameeyo oo markaasi ah madasheena Tech Talk, oo markaasi GitHub aynu ku leenahay. Ayaa waxa weeye haddaad kasii tagta repositorieska, ka inagayna khuseeya forna waxa weeye ka loo yaqaano Ramadan Code Challenges. Repositorygan aad iman doontaa. First of all, markaad saa repositoryga usoo gasho, laba shay oo muhiimaad markaasi fulin doontaa. Shayga koowaad waa inaad tagto meesha loo yaqaano fork, oo markaasi la macno ah copy repositorygan oo markaasi lagu ay GitHub kuu dhex dhigaysa markaasi akoonkaaga GitHub adigu ku leedahay shakhsiga ah. Mar haddii aanay inoo suuragal ahayn inayna markaasi waxa weye repositoryga inaynu code walba aynu doonayno inaynu kusoo push karayno, waa inaad marka hore fork garaysaa. Kow, laba, kabacdina forkingkii adigu aad forking garaysay ee ku jiray markaasi akoonkaaga waa inaad timaada qaybta buttonka air bluega ee code ay ku qoran tahay, kabacdina aad copy garaysaa. Kabacdina waxaad soo furan doontaa hadba terminalka kugu jira, oo waxaad samayn doontaa, haddaan iminka tago documentiskayga, waxaad samayn doontaa inaad tirahdo git clone, waxaad iisoo copy garaysaa oo iigu soo shubtaa computerkayga URL-kan aan kuu diray projectka ku jira. Kabacdina enter haddaad tiraahdo, toos wuxuu iigu soo shubi doonaa Ramadan Code Challenge. Markaad weydiinaysa adigu, anigu maxaan u fork garayn waaye? Anigu waxaan ku jiraa markaasi dadka memberska ka ah markaasi organizationka. That's why amase repositoryga ayaa ogolaanaysa markaasi inaan markaasi clone gareeyo iyadoo aanan fork garayn. Marka adiga laftaadu waad clone garayn kartaa, laakiin hadhow haddaad istiraado soo push garee oo codekaagii changeska kusoo dir, uu kaa diidaya markaasi. Si aysan taas u dhicin, waa inaad marka hore fork garaysaa, kabacdina clone garaysaa. Marka wuuna soo socdaa stepta saddexaad. Kabacdina haddaan tago markaasi change directory, aan idhaahdo to Ramadan, to Ramadan, to okay, Ramadan Code Challenge, kabacdina aan inta idhaahdo oo aan ku furo Visual Studio Codekayga, automatically waxaan u arki doonaa codearkaygii, codekii markaasi ku jira repositoryga ambase markaasi projectga. Alright, haddaba marka intaa aad samayso eed codekaagii qorqorato eed markaasi dhamaysato, ayaa markaasi waxaan u gudbi doonaa stepta saddexaad een doonaya markaasi bal inaan idin ula soo sheegarayn doontaan. Ka hor intaynan intaa gudbin, aan projectka sharaxa. Haddaba projectku imika locally kugu jiraa, oo waxa keliya la sugayaa inaad diyaariso markaasi codekii iyo markaasi solutionkaagii. Laakiin bal patthernkee mise waygeed raacaysaa si ay markaasi u ilaalino bal markaasi qof walba solutionkiisa, anaguna aan u debug garayn karna hadhow. Marka laga imaado intaas soo dhaweynta waxyaabahaas, sidaan hore usoo sheegay, each week waxaan yeelan doonaa shan su-aalood oo markaasi as a challenge aan idiin siin doono, right? Okay, marka waxaan u diyaarinay maxaan ku dhahday projectka in week one folderka horta taaban maysid, ha edit garayn, ha iskuna taaban. Keliya waxaad samayn doontaa folderka waxaad ku hoos samaysan doontaa fileka waxa weeye aad adigu solutionkaaga ku shubayso, adigoo ku magac daraya solution, kabacdina hash, kabacdina magaca qofka markaasi solutionka filekan iska leh, isagoo markaasi noqon kara Axmed, isagoo noqon kara Jama, isagoo noqon kara Bilan, isagoo noqon kara Selma, yani magac walbo markaasi ka qayb qaadanaya inuu markaasi xaliyo problemkan aan usoo dhiibnay. Okay, iyo markaasi extensionka luuqadaad ku xalinayso, .js, .py for Python, .js for JavaScript, .go for Golang, like .c++ for C++, yani any other programming language extensionkiisa ayaad markaasi ugu dambeysiin doontaa, adigoo markaasi ku dhex qoraya fileka solutionkaagi markaasi oo habaysan markaasi. Marka how to submit, saan soo sheegay, waad fork garaynaysaa, kabacdina waad clone garaynaysaa, kabacdina waxa weeye folderkii aad aan week oneka uu ku qornaa ay dhexdiisa waxaad ku samaysanaysaa filekii aan sidaan sheegay conventionka nameka loo raacayo. Kabacdina waxaad soo push garaynaysaa changeskaagii. Marka changeskaagii aad soo push garayso, Waxaa kuu muuqan doono meel loo yaqaano pull requests. Okay, pull requests. Halkaa markaad tagto, toos waxaad u dalban doontaa new pull request. Kabacdina wuxuu ku weydiinayaa descriptionka pull request inaad samaynayso. Markaa button yaroo send ah amase create haddaanan goldanayn ayaa kuu soo bixi doona. Create markaad taabato, automatically codekaagu wuxuu noogu soo dhici doonaa markaasi qolada review garaynaysa. Okay, alright. Wixii cilada yani pull request ayaa waxaa idinka qabsanay fiidooyo gaara oo kale markaasi idinka soo samayn doona, insha Allah bidnillahi kariim. Okay, haddaba rules iyo markaa guidelines aan doonaya inaan si qurux badan oo markaasi isku mid oo daacada inaan u raacno ayaa jira. Ruleka koowaad waa no AI tools allowed. Waan dareensana beryahan yani AI gii toolskiisa farabatay. Markaa si aanay mushkilad inoogu keenin oo adiga laftaadina aan problem solvingkaangii u fogaan, iyadoo markaas AI gu kuu dhamayn karo, waxaa la doonaya inaad adigu bal isku daydo inaad on your own mind ku xalin karto markaasi problemka taagan. Oo markaa that's why baan ruleka koowaad ah no AI tools allowed, kaana adigunba naftaada markaasi ka xakamayn karto. Okay, qodobka labaad, full explanation required. Marka waxaan doonayaa markaad qorto, imika haddaan tago Visual Studio Codekayga, kabacdina aan tago solutionkaygan anigu samaystay, waxaa arkaysaa inaan go ku sameeyey horta marka hore extensionka samely intii aan doonaya baan raacay. Waxaan toos u arkayaa waxa weeye inaan comment gareeyey. Iminka to do solution one waa kan. Kabacdina waxaan doonaya idhaahdo solution one waxaasay qabanaysaa, solution one waxaasay qabanaysaa, solution one on deeto descriptionkeedii wixeedii qoro, solution two descriptionkeedii wixeedii qoro. Si ay markaas u qurux badnaanto, waa in su-aasha lagu weydiiye aad qorto, kabacdina jawaabtii oo code ahaana aad markaasi qorto. Okay, alright, kaasoo qodobka labaad. Qodobka saddexaad, haddii aad hints u baahatay, sidaan hore usoo maray, waxaad iman doontaa channelkeeni aynu ugu magac darnay Stack on Code, oo markaasi aad kusoo bandhigi doonto problemka ku haysta si markaasi lagaaga saacido amba se hints lagu siiyo. Alright, motivation yar baa jira oo aan idinku talagalay inaad fahantaan, oo ah try. Marka koowaad isku day, no code, no AI and no any other third party oo kale ku caawinaya, laakiin try on your own mind. Kabacdina fail garow. Waan dareensanahay because no one is perfect, qof walba dhinac u ka eegaya, marka waad qaldami kartaa. Okay, fail garow, isku day inaad xalliso markaasi. Maybe the future you gonna get it. Haddana xataa aan markaasi fahmin oo aad de hints kala heshay, waxay taasi kuu sii dhaweynaysaa un mar walba oo markaasi IQ-gaagu usoo dhawaado. Haddaba halkan ka helaynaa su-aalaha, taasaa su-aal mudan, right? Okay, su-aalaha halkan ay ku qoran tahay challenges for week. Readmega markaasi each week waan bedeli doonaa. Marka halkan ku qoran challenges for week one, challenges for week one. Marka imika haddaan taabto waxa weye linkigan oo new tab ku furo, toos waxaan u iman doonaa sheetka ay markaasi iigu qoran yihiin su-aaluhu. Week one, challengeka koowaad oo shan challenge. Su-aasha koowaad waxaa loo yaqaanaa multiplies of three or five. Waa su-aalaha markaasi iska caan oo inta ku badan ku jira interviewyada shirkadaha waaweyn ay qaadaan, haddii aanay badankooda markaasi u badnaynba. Marka su-aashan description yaro ka mida waa kan. Haddaad qeexitaankeedii faraha badnaa u baahan tahayna, linkiga haddaad dul istaagto, toos wuxuu kuu geyn doonaa websiteka markaasi aan kan keenay su-aashan, oo si qurux badan oo faahfaahsan oo description weyna oo examples la socdaan markaasi kuugu faahfaahinaya. Alright, su-aasha labaad lamid ah counting duplicates. Su-aasha saddexaad detect waxay pangram. Yani way badan yihiin ilaa inta su-aasha shanaad laga gaarayo. Okay, su-aasha inta laga gaarayo way. Intaa marka laga imaado, isla motivation woman isku celinaya: try, fail again, try and get it. Intaasaa u dambaysa. Marka intaa markaad su-aasha xaliso, kasoo qaad iminka su-aashii filekaygii baan ku dhex xaliyey, aan waxaan doonaya inaan push gareeyo. Sidii yani GitHubka loo mari jirun baad waxweye stage garaynaysaa, waad commit garaynaysaa, kabacdina waad soo push garaynaysaa. Intaa waxa kuugu xigta, sidii aan hore usoo sheegay, pull request inaad dalbato si markaasi bal noo soo gaadhay changeskaaga iyo solutionkaagu. Markaasi intaasoo keliya markaasi doonaya bal inaan maanta idin sharaxo, oo ah programka ugu weyn een doonayna markaasi intaa bisha Ramadaan lagu jiro aan wadno, oo markaasi bal isku dayno inaan challengeka gudaheeda inaguna wax ku kala faa'iidno, idinkana marka aan isku dayno bal inaan idinku push garayno inaad isticmaali kartaan, waxway xalin kartaan problemska qaar jira, oo ay ka mid yihiin weliba su-aalaha caamka ee laisku weydiiye markaasi shirkadaha waaweyn ee dunida, markaasi marka qofka software developerka qaadanayaan. Waxa weye idinkoo markaasi maskaxdiina gaarka isticmaalaya oo aan AI iyo waxyaabaha kale oo markaasi ina caawinaya isku dayin inaad isticmaashaan. Ramadaan mubaarak mar labaad. Waxaan idin rajeynayaa khayr fara badan bishan haddii Ilaahay qadaro. Soo dhawaada dhammaantiin, insha Allah. Jasaakum Allahu khayran jazaa.